Tirishada waxay ka hadashay saddex bay ka hadashay.
Waxaa la dhahay hataa ilmaha yarta money lacagta inay hadlayso maanta walaahi.
Midda ugu horeysa waxay ka hadashay caruurteeda oo in caruurteedii loo diiday. Midda labaadna waxa ay ka hadashay in shacabka ku xiran ee nafta u keeneen oo
Laakiin Soomaali Maxamedoy, dulmiga iyo daaya qosolkayga yar aan qoslaya ha iga xumeynina.
Commentiyada ay kusoo caynayaan. Mid saddexaadna waxay ka cabatay waxa weeyaan inay cabursan tahay oo aysan haysan cid ay ku nafisto iyo cid ay la sheekaysato.
Dad baa waxay rabaa dhahaya, maxaa wax samaystaa, maxaa wax qabsadaa, maxaa dagaaltamaa? Maskaxdeeda baa haddii maskaxdaada
Guriga ay biyo soo galaan oo biyaha aada u samaynin jeexdin oo biyuhu aysan raacin, dee gurigay kuusoo galayaan. Waa saasoo kale dhibaatadii bani aadamka. Waxaasoo dhibaato kuguma haysaa, kuma qasbanid inaad cabursanaatid, kuma qasbanid inaad ooydid, kuma qasbanid inaad u ciishootid. Waxaa naftaada waxa ugu wanaagsan wax weeyaan dhibaatadan see uga baxaa anigu. Waxaan aad uga xumaada waxay ahayd way ciishoonaysaa gabadha. Ciil baa heblaayo, ciil baa ku gaagaxay. Ma maqli jirteen? Atirisho ciil baa ku gaagaxay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصب ولاش رومي جنال إن لا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada meel waa adduunka iga daawanaysaan. Waxaa rajeynaya inaa iyo caafimaad qabtaan sa anigu caafimaad qabo. Adduunka maalina waa adiga, maalina waa walaasha. Horta marka hore aan isku duceyno. Dhammaanteenba hooyooyin Soomaaliyeed baa nahay. Inta ugu badan dadka igu xiran waa hooyooyin Soomaaliyeed. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala inta guryuhu ay ka dumeen badal kheyr qaba Allaha siiyo. Inta guryuhu ay u nool yihiinna Ilaahi subxaana watacaala samar iyo dulqaad iyo isfahan ay kusii wada noolaadaan Allaha siiyo. Qof walba oo faraxsan oo social media halkan kaaga hor yimaadana farxadiisa inay mutakamil tahay ama ay dhammaystiran tahay hamoodin. Hamoodin haddii la qoslayo, la sheekeynayo, maxaan ku rahaa, la boodboodayo, kaamara laska daba wado in la faraxsan yahay hamoodin. Atrisha Baadiyo waa gabar caan ah oo social media ku jirto. Xal waxay soo fariisatay barta TikTok ah. Atrisha ayaantan basaa u ogeedeen waxay joogtay Muqdisho ay joogtay iyadoo keligeeda oo ninkeedina la socon, caruurteedina la socon. Waa murugtu way ka muuqatay mar walbaba oo waa la arkaya, inkastoo anigu aan oran karin wax different ah baa Atirisho ay u kala dhexaysay markii horeba ay joogtay Malaysia iyo hadda markay Muqdisho timid. Sababtana waa inii sababeynaya. Atirisho weligeed baa qof iska xirxiran beed xagga social mediaha. Xataa hadday lamaanaheeda wada fadhiyaan, farxad gabadha kama muuqan jirin. Dib videoyaasheeda ugu noqda, qof iska normal oo iska waxay iska ahaan jirtay. Marka saas oo kale iyadu may ku badnaynba dadka oo daraamaha beenta ah TikTok, yani social media ku dhiga. Tirisho umay badnayn. Mar walba wejigeeda saxda ah oo waxaa arki jirna in maaragtay gabadhaas ay yacni xiran tahay ama ay wax dareemeyso ama qof aan faraxsanayn ayay horta social media kusoo geli jirtay. Oo waa wada ogtihiin kaba soo bilow inta la guursaday wixii ka dambeeyey, qof aada u afgaabana waa ay tahay. Horta Atariisho waxay ku dhacay anaga ma ogin. Xalay live-kii ay soo gashay, videoyaashii xalay live-ka ahaa xoogaa waa inoo hayaa oo waa halkaan ay ku jiraan. Dad baa duubtay, anima duuban, live-kan maan ogeyn, laakiin markii la duubtay kadib ayaan arkay oo la iisoo dirdiray. Qaarna anaa TikTok ku arkay. Waxaa jira markaa inay xalay ay damacday inay TikTok ay fardadbaxdo, ay nafisto, laakiinse la celceliyey oo dee ehelkeediina ay soo wacaayeen oo telefoon raaxada looga qaaday. Waayo live-ka markii la duubayo waa arkaysaan inta jeer la soo wacayo waa la arkayay. Afkeedana waxay ka sheegtay inaysan hadli karin oo ay nafisi karin oo dee dadkeedii ay ka hortaagan yihiin, aysa hadli karin, sheegina karin waxa haya. Waxay kaloo ay sheegtay oo Atrisha ay codsatay, codadka intaan inoo daarin ka hor, waxay codsatay in aan dadka ammaan ay siiyaan. Yacni waxay tiri commentiga laygu caynaya, waxay tiri waa laygu baadilayaa. Kelmadda aan dhibsaday oo mar walbana laygu leeyahay waxa weeye caruurtaadi yaa kasoo tagtay, caruurtaadi aawe? Saa u wada ogsoonahayba Atrisha weligeed lagama maqlin caruur kalaan leeyahay. Ani kuley ma maqlin, mana aanan ku arkin nolosheeda sideeda bareefadee gabadha u ahayd. Ilmaha markaa ee hadda ay leedahay ilmahaan rabaa ama ilmihii lacag baa leeyiri. Soomaalideena waa iska seefalabood baana, waa iska boodna, waa iska cararna. Waa ilmihee? Ma ilmihii Nuurdiin u dhashaa? Ma ilmihii kale hadda soo doonatayba? Maxaan ka ognaa iyadii Nuurdiin inay isku fiican yihiinoo bashaasho iyo barwaaqo dhexdooda ay taalo, ilmaheedii kale Muqdisho ay kasoo doonatay oo loo diiday? Maxaan ka ognaa annaga? Waxba kama ogin, waayo gabadha waxba noomay sheegin. Marka dumarkii Soomaaliyeedna naag ninkiiba waxay ka dhex arkaysaa iyada xumeeyey ninkii kale. Gabar walbaba eedda waxay saaraysaa ninkii kale. Gabar ninka waa xun yahay, ninka waa xun yahay, ninka haa. Waryaa Ilaahay ka baq. War ma adiga labadan qofood oo dadka, labadan qofood oo maxaan ku irahdaa wadguurka ka wada dhexeeyo Adigu ma ogid, moogtaa wax ku dhacdhacay, waxa dhexdooda ku dhacay ma ogid, waxa ay isku dagaaleen ma ogid, kee gardaran ma ogid. Tii naag ahayd adaaba gardaran ama naagtan way gardaran tahay maba isku ogola, way saxan yihiin, 100% waa saxan. War anigu anaa dumar ah, 100% ma saxnin, 100% ma saxnin. Wax waaye qalad baa naga dhici karo, bini aadan baa nahay. Marka adigu walaal macaanto, haddii gabar iyo wiil ay halkan issoo qabsadeen social media ku jira oo caana, si dhexdhexaad uga hadal. Khasab maha inaad wiilkii, yani Soomaalideen waxaa aaminsana mataqaanaa waa nin raga, waa boqolow. Wax boqolow la yiraahday waxaas ma jiraan. 9 bilood uu ku dhashay, 9 bilood ku dhalatay. Ninkan waa qaldami karaa, naagtun waa qaldami karaa. Soomaalida maxay uga dhigaan gabadha qaladkeeda inuu yahay wax caadi ah, normal, waa qaldami kartaa, waa naage baa lagu leeyahay. Bal fiiri, daciifnimo meeshii ugu dambeysay ayaa lasgeynaya. Ama taas aan waxaan u arka haddii la dhaho waa naage ha laga roonaado, in lay daciifiyey oo ani lay hoos mariyey oo ani lay bahdilay ayaan u arkaa kelmaddaas. Waayo ninkan qawaamka isaga ha ahaado, rijaalnimada isaga ha haayo, mas-uuliyadda guriga ha haayo, laakiin ana dhinacaygaan ka haaya. Ma aha marka in aniga asxaan yaa la ii falin, ani asxaan noocaasa oo laygu bahdilay ana yaa lay falin. Ani waa qaldami karaa, isagana waa qaldami karaa. Marka gabdhaha waxaan u sheegayaa, qaladka haddii gabar iyo wiil ay soo dagaalaan, aa qaladka wiilkii saaraysaan, aa leedahay ninkaa gardan, ninka iyo naagta ma guriga ku wada nooleeda mise guriga ku wada joogteen? Mina wada joogin, ma ogtiin? Marka qaladkan hadda qolalka gabadha waxa qol ka furan maanta waa yaabaysaan. Waxaa loo kala baxay team Nuuridiin iyo team Atrish Baadiyo. May oran Nuuridiin baa isoo xumeeyey, Nuuridiin baa ilmihii iga soo reebtay, Nuuridiin reerkooda lacag igu xujeeyey, waxaasoo dhan may oran. Hadday gabadhan soo wada baxdo Atrisha ee hawshan iyo sheekadan ee hadda noo wada ee noo sheegto, dabcan markaas waa far celin karnaa. Laakiin hadda iyadoon waxba gabadhii aysan sheegin ee ay sheegtay keli in ilmaheedii loo diiday oo la yiri lacag keen, ilmuhu waa ilmahee? Ilaa Atrisha Baadiyo umay dhalin, Nuuridiin keliya ilme umay dhaline, ilmuhu waa ilmahee? Ma ogtahay adu? May. Waxaa jiro waxyaalo badanoo waxaa jiro oo xog ah oo aan ogahaa jirto, laakiinse waxna lagama hordhaco. Wax walba social media iyagaa imaanaya, wax walba iyagaa imaanaya. Annagu maxaan meeshan u fadhinaa, team Rumi, inaan wixii dhibaataysan aan u duceyno, wixii hooyo dhibaataysan inaan u duceyno, in qaladka markaas waxaan u jeedno inaan falanqayno. Laakiin qalad hooyo adaa qaldan, aab adigaa qaldan, yacni anigu ma ogin, ma ku dhex jirno. War itaqullah, anaga ma rabna inaan khabrigeena inaan gadano, ma rabna walaalayaal. Wiilkan iyo gabadhan waa isqabeen, waxay isku maageen iyo waxay ugu kala tageen, haddiiba lacala saas tahay xataa ma ogin anagu. Marka falcelintu waa ina ay noqotaa xad, waa inay yeelataa falcelintaada, aada qofna ku xadgudbin. Xaq uma lihid inaad wiilkaas ku xadgudubtid, xaqna uma lihid inaad gabadha ku xadgudubtid. Xaq waxaa u leedahay adigu waxa weeyaan, maadaama meeshaan business aa u fadhidid oo aan ka ganacsanayno oo YouTube-kii aan arrimihii bulshada wax soo daynayn, waa ganacsi walaa been yaa la isku sheegi. Meesha lacag baa laga sameynaya, lacag baa laga sameynaya YouTube, soo maahan? Nina video intaa soo edit garay oo soo duubo bilaash uma soo duubayo. Waxaa doonta duub, waa video aad lacag ka shaqaysanaysa, soo maahan? Saas liajligeed waxaa samaysaan waxaa anaga noo wacan inaan sameyno waxa sida saxda inaan uga hadalno, ilaa anigu ma ogin, ma ogtiin wixii oo meesha ka dhacay ma ogin. Marka dhexdhexaad inaan
Ilmahayga money lacagta inay hadlayso maanta, walaahi ilmaha anaa dhalay inaa lacag ka bixinin waa haysan kartiin. Waxaa dhibsada keliya waxay tahay ilmay soo dayacday, way qoslaysaa intay maraysaa intalisaa. Waxaa la dhahay waa tuman karaa, waxaana waa samaysan karaa, yani waxa walba waa fursado, waa aamus. Qofka maskaxi ahaan wuu xanuunsan karaa, soo qalbi ahaan wuu xanuunsan karaa. Walaahi qofka maskaxdiisu wuu yaryahay. Aniga daadan lacag haysanin ma arag wax aad tahay malahan. Marka aniga diyaar muu yihi inaa wax walba ka hadla. Dad badan baa isoo wucuyo, isoo kolgareynayo, ma fahanteen? Waxaa baxay malahan. Dad ma haystaan, dad ma haystaan. Aniga qof meesti, qof ma ka hadlay, danahayga basaan ka hadlaya. Qof ma aflagaadeynaya, qofna ma aflagaadeynaya. Waxay dhehaysiin bas iga daaya, daadan lacag haysanin. Aniga intaasaan fadhiista waxaa rabaa ka hadli karaa. Daayir Cali soo joogo tegi karaa, hadaa wax rabo qof walba oo tegi karaa. Laakiin alxamdulilah, family baa leeyahay, asxaab baa leeyahay, dadkayga ay garab taagan oo asxaabteyda ay garab taagan. Waxaa ogahay asxaabteyda maanta hadaa wax ugu baahdo maba ka waayib. Laakiin adduunka waxaa ugu xun dad. Aniga intaasaan fadhiista waxaa intuu Ilaahay siiyaa baa dhalaa, haddana waa dhalaalay.
Dhalo intaa dhalo hore u qaado, meel kasta intaan ku dhalo, meel kasta intaan ku dhalo. Yaa haddii la qaato xataa idhigaa yiri idhaq wixii dhala ma moogna. Alla hooyadood eh, ani ma aragt a hooyadood eh intii lisleeyahay lagu salciyay ilmaha loo diido dadaa ogeyn baa. Soomaali Maxamedoy, dulmiga iyo daaya, qosolkayga yar aa qoslaaya ha iga xumeynina.
Subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inaad riishada qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo. In guurku waa calaf, kala taguna waa calaf. Dhibaatada maanta ay dareemeysana dee waa dhibaato guur umay dareemaysa. Hadda u arki karno qaabkay u hadlayso, waxay ka cabanaysaa waa qaab guurkii dhibaato ee kala kulantay ayay ka cabanaysaa. Marka iyada iyo gabdhaha lamidka ah oo dhibaatooyinka ku jira oo cabursan, Ilahay waxaan uga baryaynaa horta in Ilaahay maaragtay u naxariisto, in Ilaahay uu maaragtay uu yaa qalbigooda u qaboojiyo. Iyagana waxaan dhihi lahaa salaada iyo maaragtay iyo soonka ku dadaala, wallaahi iyo tasbiixda ha lagu dadaalo. Gabdho, waxa ugu wanaagsan oo lagu badbaadi karo wax kale maa waa tasbiixda, salaada. Ilaahay xariga adiga Ilaahay inay dhexeeyo waa salaada. Salaada haddii aad sagsaagtay ama salaada aad goysid, murugo iyo oohin iyo maxaan ku rahdaa keligeed gooni u socod oo cuqdadeysan iyo maxaan ku rahdaa maanta o dhan ciil iyo dhibaato kama bixaysid. Marka salaada ha lagu maxaan ku rahdaa, salaada wax walba daawo u tahay. Depressionka la sheegaya xataa salaada daawo u ah. Qofka bini aadamka isaa isdaaweyn kara. Xor waa inuu qalbiga ka noqdaa qofka. Haddaad qalbigaaga xor ka noqoto, aad tirahda aniga aniga waaye, dhibaatadana ma abuuranin, dhibaato bini aadan baa kuu geysanaya, Ilaahay kuma geysan dhibaato bini aadamka kuu geysanaya. Marka saas u riix, iska riix. War waxaa la yidhi biyo ha ma aragtay markay kusoo galayaan, haddii gurigaaga biyo soo galaan oo biyaha aada u samaynin jeexdin oo biyuhu aysan raacin, dee gurigay kuusoo galayaan. Waa saasoo kale dhibaatadii bini aadamka. Waxaasoo dhibaato kuguma haysaa, kuma qasbanid inaad cabursanaatid, kuma qasbanid inaad ooydid, kuma qasbanid inaad u cishootid. Waxaa naftaada waxa ugu wanaagsan wax weeyaan dhibaatadan see uga baxaa anigu uga bixi lahayd, dhibaatada uga baxa. Waxaa kuusoo haray ilmo. Mar haddiiba ilmo meesha ay joogaan oo ilmo yaalaan, ilmaha hooyadii aabaha haddii si wanaagsan ay ku kala tagaan oo isfahan ku kala tagaan oo yacni laisfahmi waayo oo lagu kala tago, waxa wanaagsan in ilmaha la wada korsado oo aabuhu meeluu ka dhow yahayna ilmihii lagu koriyo, hooyadiina ilmihii ay haysato. Wax ka wanaagsan ma jirto aan aabihina ilmihii laga soo fogeyn. Aabayaal waxaa jiro ilmahooda aan ka maarmi karno, xafaayadda ka bixiya, caanaha siiya, maxaan ku rahdaa, u qaweeya, kaxeeya, sida hadda Nuurdiin oo kale. Nuurdiin, maasha Allah tabaaraka Allah, aabe aad iyo aad u wanaagsan wayaa layidhi. Xagga ilmihiisa wax kale oo ma qabtaa, shaqo kale oo ma qabtaa, ilmihiisa hayn baa layidhi. Marka aabahan oo kale iyo aabayaasha lamidka, aabayaal waxaa jiro aan ogolayn ilmahooda laga fogeeyo oo aan ilmahooda ka maarmi karin. Marka taasna waxaa wanaagsan in family bay leeyihin, familku soo hor kala dhex galo ilmaha sida loo korin lahaa iyo dadkan kala tegay ilmahooda si u ilaashan lahaayeen. Danta hadday dhamaatay oo labada qof ay iyagu kala tageen oo dantii idinka naga dhexeysa ay iska dhex weydeen, ilmaha dantooda waa inaa iska dhex heshaan. Taasaa muhiim ah. Haddii ilmaha la wada korsanayana, ma aha in las jeceliyo las rabo, ma ahan. Danta ilmahan aa inaga dhexeeya, marna ma kala go-aysaan. Dad isqabi jira oo oolaad Ilaahay kala dhex dhigaatiin, marna ma kala tegaysaan. Marka sidaa la ajligeed ilmaha qaabka ugu qurux badan in lagu korsadaa u wanaagsan. Videogan xaqiisa siiya, ilay gareeya, subscribe-ka ii saara, sii share gareeya. Intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.